Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Daaw Cali Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ku qaabilay saraakiil sare oo ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo safar shaqo ku tegay magaalada. Kulankan ayaana lagu tilmaamay mid muhiim oo ah xoojinta wada shaqaynta dhinaca amniga iyo dib u habeynta ciidamada, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka iyo saraakiil ciidan. Wararka laga helaya kulankan ayaa sheegaya in diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga ka dhexeeya taliska ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa isla eegay qorshayaasha la xiriira horumarinta awoodda ciidamada, adkeynta tababarada iyo kor u qaadista heerarka diyaargarowga ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda amniga. Mas'uuliyiinta kulankan ka qayb gashay ayaa carabka ku adkeeyey in amniga iyo xasiloonida yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara. Kulankan ayaana sidoo kale lagu falanqeeyey qorshaha dib u habeynta ciidamada, kaasoo ujeedadiisu tahay in la helo ciidan leh hanaan casri ah oo maamul, tababarka iyo hogaamintana ku dhisan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay soo bandhigeen qorshayaal lagu xoojinayo tayada ciidamada, sidoo kale sare lagu qaadayo xirfadooda iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka federaalka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Gabagabadii kulanka, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muujinaya dadaalada socda ee lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca amniga iyo dib u habeynta ciidamada. Mas'uuliyiintan ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay in la horumariyo awoodda ciidamada, la adkeeyo wada shaqaynta hay'adaha amniga, islamarkaana lasii xoojiyo nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka Waqooyi Bari.